Sano bidaartaada ma arag oo Ilaahay igu ogyahay iga qarin jirta bidaartaada. Haye, iyo gacmahaaga dildilaaca sida noo dhay, sida dumarka ah iga qarin jirta, oran jirtay, may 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 cadceedda i dhibasa, anoo kula nool ba iga qarin jirta hal sano. Aa marka dambe kuri, maxaa dhaca? Iga waxaa qarinaysid waa maxay? Ma ii sheegi kartaa? Maxamedow, dadka ha iskaga dhigin malaa'iig, inan kaa yar bad ha gelin. Nabadgelin inan kaa yar
Halaashii halta lama kusiiya, halta lama kusiiya.
Ha.
Social mediahna aad ka hadlaysid, waxaan aad ka hadlaysid wax un bay kaasii halaynayaan, wax un bay kaasii kala fogeynayaan, ma garata dadka
Isagii baa soo fadhiista saakoo leh.
Asigana in lala hadlo u baahan yahay, adigana in lagula hadlo u baahan yahay, ma
Iniga muudka yaro gala bas, iniga bas muudka yaro gala. Inta anigu hadlayo cid ila hadlaysa ma jirto. Muudka walaalo ii gal, Ilaah khayraa ku siiya walaalo. Thank you walaalo. Kowdhe Maxamedow, inankaa yar, inankaygaa yar ha igu dhufor taaban.
Ninkii Maxamed Buskud ahaa xaaskiisii baa soo qarxisay. Bidaar dhar camal loo siibaay, albaab camal loo furaay, daaqad camal loo furaay, maxaa weeyana? War heedhe, timaha sidaa loo qaadaya loo rujinayaahi oo haddana loo soo celinayaahi maxay ahaayeen? Waa naagta ugu horreysay oo nin soo qarxisa bidaartiisi. Bidaar naagta ugu horreysay oo bidaar soo qarxisa weeye. Nin intaasoo sanno bahal qarinayay oo timo beena saartay oo xataa ku seexda xariifkii oo hurdabay marna saa uga qaadaysaa, marna kusoo celinaysaa, marna saa uga qaadaysaa, marna kusoo celinaysaa. Soomaali waxa weeye, anigu ku calfan waaye, dumarka kale yoo ku carfan. War bidaartaada maa ku kalsoonaato? 30 sano bidaaru qarinayay, 30 sano bidaaru qarinayay, soo qarxis. Bidaar la qarxinaayo TikToka ugu imaanaya. Wixii kale inta lasoo dhameeyaa raggii xataa bidaartii ay astureen xataa waa lagaga daba tegay, waa lasoo qaawiyey. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi.
Ma ninka lasoo qarxiyey ah ninkaana habartahaa ku dhashay ilaa koofidan sakeelka waxbaa kuga hoos duugan, macnaha meesha roogaa ku yaal asiga kusoo qarxisa waa kaa fiiqday. Dadkii waa weynaay oo isqabay asaa u dhaqmaayee, kuwa yaryaraay hadda soo koraay maxaa laga fila karaa? War si sharafa oo wanaagsanaa shalay isku guursateeni, ma si sharaf oo wanaagsan kala tagtiin? Life aad soo fadhiisaysi asaa nooga sheekaysan ceebtiina iyo waxaad samayseen. Ninka nin xunow ahaay, naagta naag xunay ahayd, biriqow ahaay, naagta waa soo uragartay, ilmuhuu ugu dayacay, saanuu i yeelay. Shalay aniga maa isku kiin darna, annaga maa isku kiin xirnay, arooskiina maa joognay, waa isguursanaynaa ogaada mana dhahdeen? May horaa naga xishooda, ama isla jooga ama kala taga. Ninkii naagta isguursada waa inay is ilaaliyaan, waa inay is asturaan. Xaba tiri mayso, naga xishooda.
Lucina labadii naasood bay banaysay, laabtiiyay banaysay, naasihiyay soo ceejisay. Ilaahay ha ku duleeyo, Ilaahay ummadda ha ka qabto. Maxaa yeelay maqdac kasto ay gabadhaa faafiso, maryahay dhigataa, timahay banaysaa, naasahay banaysaa. Hal wadaad oo uu run sheegana waa la waayey. Waanu run sheegaynaa. Maalinka Ilaahay caafimaadka uu kaa qaado ayaad ogaan doontaa qiimaha uu leeyahay in Ilaahay laga boqo. Wax kale iska daayay, Lucina haweenkii xafladda ka soo qayb galay ayaa ku mashquulay jirkeyda, markaasay naasaha ka qabanayeen. Adigu waxaa rabtaa in wax la qariyo, adiga waxaa rabtaa muuqaal aad aragtay oo ku soo gaaray ay baraha bulshada aad ku aragtay iyadoo la wareejinaya in la qariyo. Ma qarinayno, maxaa yeele waa munkar, siduu yahan uga hadlaynaa. Shaadiya oo ninkeedu wuxuu yahay aan ogeyn ayaa waxay leedahay warkan, laakiin Sheekh Shanta ayaa ka jawaabaya. Dhegayso warka Shaadiya Shar.
Naag walbo oo asaagayga ah nin Cabdifataax oo kale ha ku ducaysato.
Cabdifataax bay ammaan kala dullacday. Haweenkii Soomaaliyeed bay fariin u dirtay. Waxay leedahay gabadha aan hanan Cabdifitaax Yare oo kale way qaday. Jacaylka ragga iyo ragga Soomaaliyeed in nolol lala qaato gabadha ma helin. Shaadiya Sharey, Cabdifitaax ragga Ilaahay abuurayo ugu liitaa waa danyuus.
Nebigaana sheegay sala Allahu calayhi wasalam, jannada inuu gala iska daaye, caraftayda ma arkaaya. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku caddeeyey Luusina iyo Shaadiyo Shar iyo Farxiyo iyo Dayacdal Nuurshe iyo Cabdifitaax Yare iyo Kabtan Baara iyo in allaale intii mubeelada ku sawiraysay, ay u sacabtumaysay, ay meeshaa joogtay, ay xafladda ka soo qayb gashay, ay gabadhaa garab istaagtay, dhaalimiin weeye, munaafiqiin weeye, Ilaahay rasuulkiisa way ka fog yihiin. Waxaa ka daran Dayacdal Nuurshe ayaa daanka ka dhunkooday. Kii qabay intuu ku sugan yahay, hoolkuu ku sugan yahay. Bilaahi calaykum, war bulsho muslimaan la hadlayaa aniga, munaafiqiin warkaygu waa ka xiran yahay. Halkaa buu ka dhunkooday, shafkana shafkuu geliyey. Ficilkaad aragtaan waa Dayac oo xaaskiisii oo shafkayda iyo laabtayda iyo dhuuntayda ay bannaan yihiin, oo haddane mar labaad Shaadiyo Shar dhunkoonaya oo laabta gelinaya.
Adi ku cayilan ee ku faraxsan iscaatee markuu kaa tago wuxuu ku dhahaa la dhahay, waxaa la dhahay abeereyta islaayeen u caayi. Kabacdina markaasuu ku dhahaa la dhahay, iyadee baad u eg tahay, anigu adaa naa kaa dhiganaya, haboonaa kaa qurxoon uu ku dhahaa la dhahay. Mafahanti? Maalin dhaweed muxuu dhahay? Haboonaa qurxoon. Habeenkaasna waxaa la dhahay way oysay, oy oysay, oy naqaska isku dhejisay, oy fuurtay, oy naftu ka baxday, oy dhiman gaadhay, ciilkii hadda isku caataysay. Badiris futada far laga geliya mataqaana, ha ku caayo oo noloshaada dhan upside down ha u rogo, ayaan dara maaho. Anyway, shalay isagoo mataqaanaa isxiijinaya baa maqlaya, ma fahantay, oo dhahaya carbal waxaad soo aragtaa nin Afghanistania oo naag Afghanistaniyada oo nin Soomaaliya uu qabo. Dee idinma rabaan. Naagta Afghanistaanigii waxay u jeedaa ninkeedii oo dheer oo murqale oo cad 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 oo indho bulbuluuga leh amba indho oo haysala leh ama indho oo bunya leh, mafahantay, oo timaha marna dhinacaas ka qaadaya Shaarukh Khan, marna dhinacaas ka soo qaadaya. Maxay adigu weydiin? Ilaah baa kugu dhaariye, Dirislow, bal adiga maxay ku weydiin? Diris futada far laga geliyow, adoo iskarkarinayo, dhiigga isku karinaya ujeedee ya oo dhahaya gabdhaha Soomaalida ajaanibka raacaan. The reason ay naagaha Soomaalida ajaanibka u raacaan waxa weeye naagaha Soomaalida qurqurux badan yihiin, because adi hadday ku ekaan lahaayeen, do you think like Diris futada far laga geliyow inay naag Soomaaliya in naag Soomaaliya la rabi lahay? Do you think? I don't think naag Soomaaliya in la rabi lahay. Ba naagta Afghanistaankeed ku gariiraysa mataqaana oo dhehaysa nimanka naagaha Afghanistan, naagaha Soomaalida nimanka Afghanistaaniga raacan. Yaa nimanka Afghanistaaniga waa la raacaya, absolutely. Maxaa loo raaci waayey? Maxaa loo raaci waayey? Muslim waaye, waa qurxoon yihiin, ya romantic waaye, nin cad oo laab ballaaran leh oo mijo buurbuuran leh oo gus weyn qaba oo dheer ya oo laabta ku gelinaya ood ku xaragoon karto. Maxaa kuu diiday? Maxaa kuu diiday?